Maaligow Ilaah, waxaan kaa muhdaba maqashoo idhiye maanta iga ajiib. Maakhiray ha dumin, ha murkacan abiid, muuqu kaama tago magacaa sarree.
Jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan waxay fikradeedu ka soo maactay ama ka timi qurbajoogta gobolka Sanaag oo ka dhiidhiiday dib u dhaca gobolka ka jira, waxayna garwaaqsadeen sida qura ee horumarka lagu gaari karo inay tahay in dadku wax la baro, gaar ahaan dhalinta soo kacaysa oo ah lafdhabarta ummadda. 2009-ka ayay go'aansadeen in jaamacadda gobolka laga hirgeliyo, waxaana arrintaa isku duba riday urur ka diiwaan gashan dalka Maraykanka oo la dhaho Maakhir Development Group, ururkaas oo loo asaasay inuu ka shaqeeyo horumarinta gobolka Sanaag. Ururkaas xubnaha ugu cadcad waxaa ka mid ah Aamine Maxamuud Cali oo dalka timi 2010-kii si ay u hirgeliso jaamacadda, iyadoo taageero ka helaysa aqoon-yahano badan oo deegaanadaas kasoo jeeda, sida Brofesor Siciid Saalax oo ah abwaan caan ah, Brofesor Abshir Aw Yuusuf oo loo yaqaana Abshir Fisigis, Brofesor Siciid Faahiye oo isaguna sidoo kale ka mid ahaa maamulka ugu sarreeya jaamacadda Lafoole. Waxaa isku dubaridkan iyo dhidiba u aasidan jaamacadda loo xilsaaray Doctor Cali Cabdiraxmaan Xirsi oo ah brofesor caanka ah caalamka, ahaana hormuudka kuliyaddii Lafoole ee Soomaaliya, jaamacado badan oo dibadda ahna kasoo shaqeeyey. Waxaa jaamacadda Maakhir laga furay gudaha waddanka, gaar ahaan magaalada Badhan, bishii sideedaad 2010-ka, iyadoo markaa lagu bilaabay barnaamij diyaargarow ah oo luuqadda iyo sayniska oo ardayda laga dhisayey 8-dii bilood. Waxaase daraasadii maadooyinka jaamacadda laga bilaabay Oktoobar 2011-ka, iyadoo lagu furay labada kuliyadood ee kale ah computer science-ka ICT da iyo kuliyadda waxbarasha educationka. Jaamacadda oo sii ballaaranaysa sanadba sanadka ka dambeysa ayaa sanad dugsiyeedkii 2012-ka 2013-ka waxaa lagu kordhiyey kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Waxaa sidoo kale jaamacadda bixisaa sida kookooban oo kale ah computer development, business administration, computer certificate iyo luuqadda. Waxaa hadda jaamacadda Maakhir dhigta arday gaaraysa 200 oo kala dhigta kuliyadaha kala duwan iyo dibloomooyinka soo sheegnay. Waxaa sidoo kale ka howlgala jaamacadda macalimiin gaaraysa 11 macalin. Sidoo kale waxaan wax ka weydiiray dareenkiisa arday ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Maakhir, kana mid ahaa ardaydii lagu asaasay jaamacadda, Maxamed Ibraahim Cali Maakhari.
Mahadcelinayaa telefishinka Somali Channel oo had iyo jeer ka shaqeeya horumarka jaamacadda Maakhir University ee magaalada Badhan, horumarka weyn ee jaamacaddu ay gaadhay dhinaca waxbarashada iyo dhinaca dhismaha. Waxaan ugu mahad celinayaa, aad waxaan ugu mahad celinayaa jaaliyadda ama qurbo joogta u dhalatay deegaankan iyo dhammaanba cid kasta oo ka qayb gashay. Waxaan kale oo iyadana aan u mahad celinayaa barnaamijka Daldhis oo had iyo jeer horumarka jaamacadda kusoo qaata ama soo daaya. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dadweynihii abaabulay iyo dadkii ka qayb qaatayba inay jaamacaddii maanta socotay oo dhowaan ay qalin jabin doonaan ardayda dufcadii ugu horreeyey oo weliba aan anigu ka mid ahay ayaan u sheegayaa, taasina ay tahay miro ay dhashay jaamacadda iyo halgankii loo galay dhismaheeda. Asalaamu calaykum.
Waxaa sidoo kale jaamacaddu ku guulaystay kalsoonida shacabka, iyada oo ay dadku iskaa wax u qabso ku dhiseen jaamacadda oo qaar ka mid ahna dhammaystiray, qaarna ay qabyo yihiin, inkastoo weli jaamacaddu ku shaqayso casharadana ka baxaan magaalada dhexdeeda. Waxaana ardayda wax ku dhigtaan casharadana ku qaataan Anasar iyo guriga horminta. Dhismaha jaamacadda marka laga yimaado, bulshada deegaanka u dhalatay oo taamaal iyo fikirba la herab istaagay jaamacadda, iyadoo bulshada gudaha iyo dibadda ay door lixaad leh ka qaateen hirgelinta jaamacadda, ayaa hadda waxaa shaqada culeyskeedu haystaa dhalinyaro aqoon-yahana oo deegaanka ka tirsan. Waxaana hormuud ka ah mas-uulka jaamacadda ugu sarreeya xagga fulinta, hormuudka ah jaamacadda, Brofesor Sakariya Siciid Cusmaan Awaare oo ah nin dhalinyaro ah oo dalka Hindiya wax kusoo bartay. Dhalinyaradan aqoon-yahanka ah, macalimiinta jaamacadda iyo maamulka ayaa ah kuwa shaqada jaamacaddu ku socoto, iyagoo duruufo badan oo jira ku shaqeeya, dadaal dheeri ahna u galay sidii jaamacaddu u hirgeli lahayd, soona gaarsiiyey maanta meesha ay joogto. Waxaana ay suurtageliyeen inay noqoto jaamacad shaqaynaysa oo maalin dhow ay ka qalin jebin doonaan arday aada u fara badan. Siciid Cabdilaahi Ti, Somali Public Radio, magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag.